Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: amiirkii jabhadahii ka howlgelayay gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, ayaa gacanta lagu dhigay kadib howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer. Abaalmarin lacageed ayaa la duldhigay hooyo iyo wiilasheeda oo gowracay aabihii qoyska. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay weerarto xaafadda Dabdamiska ee Muqdisho, halkaas oo ay hub culus la hor fadhiyaan beesha Sacad ee Habargadir. Xildhibaanada baarlamaanku tallaabo ayay qaadeen, haddaba maxay tahay? Halkan ayaan kuugu baahinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta uu isugu yeeray culummada? Xogahaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolkaas. Waxaana gacanta lagu soo dhigay mid ka mid a horjoogayaashii ku dhuumaaleysanayay deegaan u dhow deegaanka Waninle oo hoostaga degmada Ceeldheer. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Masagaway iyo Waninle, waxaana si wada jir ah u sameeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo lahaa qorshaha iyo dejinta tabta lagu soo qabtay ninkan oo halkaa doonayay in dadka shacabka uu ku dhibaateeyo. Magaca ninka lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay horjooge Mawliid Cali Dhuxlow, kaas oo ka mid ah jabhadaha, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay dowladdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano dhaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxayna kusoo qabteen ninkan. Sidoo kale waxaa qoraalku intaa ku daray in sargaalka la qabtay isaga oo dhuumaalaysi oo halkaas joogay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdabajooga ka sameynaya halkaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidamada huwanta ahi ay weli howlgalla ka sii wadaan goobta markaasi laga soo qabtay ninkan. Gobolada dhexe waxaa xilligan ka socda howlgallo xoreyn ah oo markaasi daaran sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud oo hadda ciidamadu ay ku howlan yihiin. Taliska ciidanka booliska Soomaalida ayaa ka hadlay dhacdo argagaxleh oo 9-kii bishan Febraayo ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay ay gowraceen aabihii qoyska. Booliska ayaa sheegay inay eedeysanaha oo baxsaday la raadinayo, kuwaas oo kale ah Ruqiyo Axmed Cabdulle, Kamaal Aweys Maxamed iyo Cabaas Salaad Shaandi. Hooyadan iyo wiilasheeda ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Xasan Cabdi oo ahaa ninkii qabay Ruqiyo, ilmahana u ahaa adeer soo koriyey. Eedeysanayaasha kale ah Ruqiyo Axmed Cabdulle, 2 Kamaal Aweys Maxamed, 3 Cabaas Salaad Shaandi oo ku eedeysan inay 9-kii Febraayo 2024 mindi ku dileen marxuum Ibraahim Xasan Cabdi oo ahaa ninkii qabay Ruqiyo, ilmahana adeerka u ahaa ee soo koriyey, ayna dhashay naagtiisa, oo markaasi falkan uu dhowaan dhacay ayaa hadda waxa uu yahay mid markaasi lagu raajoogo oo ciidamada boolisku waa ay raadinayaan. Waxaa sidoo kale la raaciyey howlgallo lagu baadigoobaya ayaa socdo, waxaan rajeynayaa in dhowaan gacanta lagu soo dhigi doono. Dhanka kale, booliska Soomaalida ayaa abaalmarin siin doona qof kasta oo keenta xogta eedeysanayaasha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ciddii aragtaa ay la wadaagto laamaha amniga ee ugu dhow. Qofkii xog ku saabsan nala wadaaga waxaan siin doonaa abaalmarin, ayaa lagu yiri faahfaahinta taliska booliska. Horey booliska ayaa gacanta ugu soo dhigay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daawuud oo Muqdisho ka baxsaday kadib markii uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo xaamilo ahayd islamarkaana uur u lahayd. Dhacdooyinka noocan ah ayaa hadda Muqdisho kusoo laalaabanayo, waana lala fajacay oo lala yaaban yahay. Geesta kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha booliska Jenaraal Sulub, ayaa xalay kormeer ku tegay xerada ciidamada gaarka ah ee Haramcad.
Oo loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole, halkaas oo lagu soo bandhigay tiro ka mid ah ciidamada ammaanka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Muqdisho, ayna ka hortegi doonaan falal lid ku ah amniga oo ay soo maleegto Shabaabku. Sulub oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa uga mahad celiyey sida feejignaanta iyo uturidda leh oo ay u guteen waajibaadkii ka saarnaa sugidda amniga muwaadiniinta Soomaalida, ayna tusaale u noqdeen ciidamada kale ee markaasi wada shaqayntu kala dhexayso. Waxaa kale oo uu faray ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidanka booliska, mas-uuliyadda awoodoodana ay dhowraan. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaqan iyo ciidamadan lasoo bandhigay ka dhashay shaki xoogan oo ku aadan in loo diyaarinayo inay weerar ku yihiin xaafadda Dabdamiska oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo shacabka degan halkaas oo lagu amray in ay ka guuraan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo soo saaray qoraal ayaa sheegay in ciidamadan la isugu dubariday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen weerar dowladdu ay qorshaysay inay ku qaado xaafadda Zaybiyaano. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in afar jiha la qorsheynayo in laga weeraro. Dhan kale, waxaa arrintan ka dhashay falcelin xoogan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo arrintan ku tilmaamay mid cabsi xoogan leh oo aan la dhayalsan karin. Cali Yare Cali ayaa inta badan waxa uu ka shaqeeyaa isku dirka iyo kala geynta dadka Soomaaliyeed, waana taba lagu yaqaano sida ay qabaan dadka qaarkood. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku meel mariyeen laba hindi sharciyeed iyo heshiis kale oo muhiim u ah Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa gudoomiyey Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo dib loogu soo celiyey Golaha Shacabka. Sharciga ayaa waxa uu ogolaaday 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, isla kulankan ayaa waxaa lagu meelmariyey hindi sharciyeedka hay-adaha xisaabiyayaasha Soomaalida oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Hindisahan waxaa haa ku ogolaaday 149, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana ma aysan jirin. Intaa kadib, golaha ayaa gudagalay dood kale oo ku saabsan heshiis ku biirista Soomaaliya urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa oo muhiim ah. Heshiiskan waxaa ogolaaday 143 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walba waxaan ku xasuusinayaa in leegtu ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Ammaano Allah.